Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxan oo ahaa jugtiisa mid laga maqlay inta badan qaar ka mid ah degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana meel aan ka dheerayn xarunta madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo noociisa lagu tilmaamay miinada dhulka la geliya ayaa lala egtay gaadiid goobta marayay oo qaarkood ay ahaayeen kuwa ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya xilligaas oo ay socdaal ku marayeen goobta, waxaana qaraxu uu haleelay gaadiidka loo yaqaano bareemiyada. Goobjoogayaalka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa kadib la maqlay rasaas xooggan oo ay fureen ciidankii la qarxiyey, waxaana mar qura cirka isku sii shareertay uuro. Daqiiqado kadib goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa soo gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waxa ay gebi ahaanba xidheen wadada uu qaraxani ka dhacay oo ah meel aan ka fogeyn cisbitaalka Cismaan Fiqi oo goobtani ku yaala, waxaana la tilmaamay in goobta laga qaaday gaadiidkii burburka ahaa iyo sidoo kale dhaawacyo. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan qaraxa ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena ciidamadu si dhab ah uma aysan caddeynin waxyeelada saxda ah ee uu qaraxaasi sababay. Haddana wararka qaar ayaa waxa ay tibaaxayaan in qaar ka mid ah ciidankii saarnaa gaadhiga qaraxa lala eegtay ay waxyeelo ka soo gaadhay weerarka. Ilaa hadda ma jirto cid dusha u ridatay mas'uuliyadda qaraxan, balse dhacdooyinka noocan ah waxaa inta badan geysta dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda federaalk Soomaaliya. 27-kii bishii Noofembar isla sanadkan ayay ahayd markii qarax ismiidaamina lagu beegsaday maqaaxida Gelato Divino ee ku taalla wadada aada garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaas oo ay ku naf waayeen dhalinyaro badan. Muddooyinka ugu dambeeyay falalka liddiga ku ah nabadgelyada ayaa ahaa kuwo ku soo badanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iidaa Roos Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.